Gudoomiyaha hay'adda dhawrista tayada Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, ayaa maanta horyimi guddida joogtada ee aqalka Golaha Guurtida Somaliland, isagoona uga warbixiyey hay'adiisu shaqada ay qaranka mas'uulka uga tahay iyo sida ay u baadhaan tayada alaabta kala duwan ee Somaliland soo gelaysa, hadday noqoto daawo, cunno, siidh iyo wixii kale ee qaranka dibadda uga yimaada.
Taasi waxay noqotay run ahaantii in shirkadihii kale ama warshadihii kale ay ku dhiiradaan inay noo yimaadaan, xogtana la wadaagaan, alaabtoodu intaana iman macluumaadkao dhan aanu ka qabanno si aanu u baadhno tayada ama tayadooda. Intaa shaybaarku inoo socdo ama uu inoo muxuu ahaa dhismihiisu inoo socdo, waxaanu xidhiir la leenahay dhowr dal oo aanu alaabta kusoo baadhno oo aanu si aanu tayadooda usoo hubinno. Baadhistaas iyaduna waa mid joogto ah, waa mid muxuu ahaa aanu suuqana ka qaadno ama waxa la waxaanu sameyn waxa la market surveillance. Qaarna muxuu ahaa sida aan sheegayba warshadaha ama meelaha laga soo saarayo ayaanu muxuu ahaa ku qaadnaa. Waxaa jira iyaguna oo markii ugu horreysay Somaliland soo galay container dhan oo dawooyin dhacay ah oo iyagana aanu madaarka ku qabanay oo nin ajnabi lahaa oo isagana aanu ka qaadnay tallaabo ku habboon oo sharciguna noo ogol yahay. Marka shaqada iyadu waa joogto, khaasatan waxaanu awoodda saarnaa dekedda oo waxa ugu badan ay dalka inooga soo galaan. Madaarkaanu isna awoodda saarnaa, tiiman baa noo jooga, xafiisyaanu ku leenahay. Ujeeddada iyada sanadka soo socdana waxay noqonaysaa inaanu xoojinno goobahaas oo dekedda oo kale waxaan u baahan nahay shaqaalaha laban laab inta imika noo joogta, si aanu shiftska ay galaan kastamku aanu anaguna ula galno. Waxaanu la gallay heshiis ama ogolaansho wasaaradda ganacsiga, wasaaradda maaliyadda, inaan dawo iyo cunto dalka soo galaysa la cashuurin iyaga oo aan haysan ogolaanshihii ama waxa la yihahdo muxuu ahaa quality certificate, ogolaanshihii hay'adda tayada. Waxaanu imika wada shaqayn ama heshiis aanu la wadnaa wasaaradda arrimaha gudaha, waayo dowladda hoose ayaa iyaguna qeyb fayadhowrka la yihahdo ku leh oo tayadii dabcan dhinac ka soo gelaysa. Iyagana heshiiskaas waxaanu rabnaa inaanu degmo kasta la gallo, dowlad hoose kasta la gallo, si waxqabadkii hay'addu, maadaama aanu annagu u xil saaranahay tayada guud ee dalka, uu noqdo wax qorshaysan ee aanu noqon wax lala daba cararayo uun shay dhacay. Waayo saan horeba idinku sheegay, shaygu khasab maaha tayadiisu inay xumaato, dhicistoo qura ama dheydko qura maaha. Waxaanu kaloo hadda wadnaa 2020 inaanu 40 heer tayeed aanu samayno si shay kasta oo dalka soo gelaya loo helo cabirkii ay ganacsatadu ku cabiri lahaayeen intaanu dalka soo gelin. Dal walba marka alaab la keenayo, khaasatan alaabtan muxuu ahaa human consumption ama alaabtan bini aadamku isticmaalaya, dawada, cuntada iyo cosmeticska, waxaa la yihahdaa dalkaa maxaa u yaala heertayeed ama standard ee ay leedahay. Marka heertayeedkaas waxaanu rajaynaynaa insha Allah sanadka soo socda inaanu daah furno oo wax badan dabeedna uu ka bedelo, ganacsatadeennuna ay noqdaan qaar u bisil oo u diyaar u ah inay keenaan alaab tayadoodu ay aada u sarreyso.
Dhanka kale, wuxuu ka jawaabay su'aalo ay mudanayaasha guddida joogtada ay golaha ka weydiiyeen shaqada hay'adiisa.
Weye shahaadooyinkanaad tidhi dawo aan shahaado wadani, dhugmatii wadani, maxay ahayd toyeen dalka ma soo gasho. Shahaadada laftigeeda deela waa la soo samayn karaa, forgery baa laga soo dhigi karaa. Sidee baa iyada laftigeeda awgaateen inay tii saxda ahayd tahay?
Run weeyaan, shahaado cid waliba soo samaysan karta, laakiin waxaa jira certificate of origin waxa la yidhaahdo oo dal kasta ka soo baxa. Certificatekaasi waxay leeyihiin serial number. Serial numberka cid kasta oo meel kasta joogta haddii ay serial numberka eegto oo Google garayso, way arkaysaa serial numberkaasi inuu ka soo baxay goobtaas loogu talagalaya, inaan goobtaa aanu ka soo bixin. Goobaha lagu sameeyo certificate of originkana waxaa kow ka ah meelaha la yihahdo Chamber of Commerce. Marka dal waliba wuxuu leeyahay Chamber of Commerce. Chamber of Commercetana waa lala xiriiri karaa hadday email tahay iyo hadday by phone tahay, si loo xaqiijiyo serial numberka inay leeyihiin. Marka document verificationka ama hubinta muxuu ahaa shahaadooyinkana qaabkaan u sameyna waa qaabkaas weeyaan.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.